Weliba waxaan idiin sheegayaa, hadday dagaal Etoobiya damacdo, annagu walaa waxaan jiri doonin Shabaab, walaa dowlad, walaa mucaarada. Soomaaliya Shabaabku xataa waxay khatar ku yihiin dowladnimaday khatar ku yihiin, dhulka khatar kuma aha. In aan Suways, Masar Suwayskeeda aan laga xidhin, Soomaaliya aan laga xidhin, because Niilkii baa laga xidhay, haddana waxaa laga xidhayaa halkan meesha loo Israa'iil iyo Etoobiya saa jaar ku noqonaya, Masar baa leefada loo gaabinayaa. Etoobiya waxaan u sheegayaa inaysan jiri doonin wax la yidhaahdo mucaarad. Hadday isku daydo, Soomaaliya awood ma lahan, inta gaajaysan baan wax siinayaa, wax dhici kara ma halkaana ma gaarayso, ciidamadana ku filan. Shacabka Soomaaliya waxaan ku bishaaranayaa, diblomaasi ahaan waanu ka adagnahay, midnimo ahaan waanu ka adagnahay, dadnimo ahaanna waanu ka adagnahay. Ilaahayna wuu nala jiraa. Alliance, xulafo intii loo baahnaana dowladdu way samaysay. Inaad dad soo ururisa aad lacag ku siiso kuma siin karto bad aadan lahayn, caalamkuna ma yeelayo, dhulkana Soomaaliya iskale. Etoobiya waxaanu siinaynaa dekada cusub 100% ay maamulayaan haddii ku taagnaato. Weli waxaan rabaa lug haye oo toos ugu toosan Yaman oo toos ugu toosan Kacbada. Dee waxaad qabanaysiin waa taqaaniin Soomaaliya. Ninka wiilkan yaroo iska riyoodo abayi naguma dirayo shacab aan jaar nahay oo cadaawad horena dhex martay, noolamana sinna. Si kastoon xataa walaalo u noqonay, Masar noolama sinna. Dhammaan tiimka TV-ga waan salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii dalkooda difaaca oo aanu ku ceeboobin dhaxalkii kumanaankii kun ee nooga dhintay, inuusan dalkan la dhihin Malas iyo Xayle Silaase aan la dhihin oo ay hadda soo laba kaclaysay. Suxufi waxa weeyaan la taliyaha qaranka, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin sida uu sheegay, Etoobiya qayb kama mid noqon doonto howlgalka soo socda haddii aysan ka noqonin damaaciga ay nagu qabsatay badanada oo ah in Kacbada halkaas laga dumiyo sida diintanadu sheegayso. Wuu ku saxsanaa, waa arrin kasoo horjeedo inta qawaaniinta caalamka, sharciyadda ka hor dadnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, hanka Soomaaliya kasoo horjeedo. Haddii Etoobiya ay ka noqon waydo oo ay dowladdu ku adkaysan lahayd inay iska joogto, ceeb bay nagu noqon lahaydba. Marka wuu ku saxsan yahay, shacabka Soomaaliyeedna wuu kula jiraa, yani mucaarad iyo muxaafid ka hor Ilaahay baa nala jiro, dalkan annagaa iskale, badiisa annagaa iskale. Dowladdu way ku saxsan tahay, sidaas ayaana soconaysa. Haddii Etoobiya ay ku adkaysato markaas oo noqonaysa su-aasha labaad, Soomaaliya kama mid noqonayso Etoobiya hadday tiraahdo, waa haddii siduu yidhi, waa haddii ay ku adkaysato in ay ka noqon waydo, shirkana lagu heshiin waayo oo qasab baan ku joogayaa ay tiraahdo, macnaheed waxay noqonaysaa legitimate inaan xaq u yeelano inaanu dalkanaga difaacno. Ethoobiyaana bil ma joogi karo haddii dowladdu ay tiraahdo Etoobiya xaq kuma joogi karto, ha ka baxdo hadday tiraahdo ooy bil ma joogayso. Anaa shacabka Soomaaliyed u ballan qaadaya, cid walba meeshay joogto ay ka weeraraysaa, mana joogi karto. Waa hadal gobonimo, sidaasayna ku dhacaysaa. Masar kumanaan kun ayaanu, ma ahan hal kun, ma ahan, kumanaan kun ayaan waxaan lahayn xiriir ilaa Xabsab Showd, sida Laasgeel oo meeshan baashan qaybtan la yidhaahdo meel waqooyi ka mid ah oo qaybtan geologistigu ay arkeen 3500 oo sano ka hor underground ayaa waxaa jirta meel xiriirkanaga 3500 oo sano ka hor inaan xiriir lahayn ayaa lagu sheegay Laasgeel. Marka Masar ma ahan wax hadda imaaday, wax 1000 sana iyo Nebi Maxamed iyo sal Alla alay slam iyo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Muuse ka hor waay. Marka waa dad aan Africa isla nahay, isku diin nahay, isku siyaasad nahay, aana khatar ku ahayn. Etoobiya waa dal aan jaar nahay, weliganaga jaar noqon doona, cadaawad naga soo dhexaysay marka waqtigii Farmaajo xoogaa ay naga yara qaadeen oon ku farxnay, weli damaaci ku haya dalkanaga iyo dadkanaga, khatar ku ah dadkanaga, xataa kuwanaga gudaha ku jira ayaan xuquuq haysanin. Marka Soomaaliya yaa dan u ah? Waxaa dan u ah ciddii maslaxadeeda wadda, waxaa dan u ah wixii shacabkeeda dan u ah. Meeshana su-aashu sidaas maya, waxaa loo dhigi karaa suxufi, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya Etoobiya inay diido in Masar imaado ama Algeria ama Cuba imaado xaq ma u leedahay? May, xaq uma lahay. Etoobiya meesha waxay u joogtaa inay canjeera, inay wax ka cunto. Dalkeedu waa gaajo, dagaal baa ka socda. OLA, Oromo Liberation Front, waxay ka dagaalamaysaa Oromo, waxay ka dagaalamaysaa dhulka Oroma. Shawa Addis Ababa ay saaran tahay. Fano waa ururka xornimo dagaalamka Amxaarada, waxay Baxardaar bay soo dhaafeen. TPLF heshiiskii baa ka bixi rabtaa. Meel nabadba ma jirto Etoobiya, Addis Ababa iyo gobolka Soomaalida oo ay Amxaaradu haysato. Marka Soomaaliya waxaa dan u ah cid walba oo ixtiraamta.
Zero problem with neighbor, dowladdan ha noqoto, dowlad dambe ha noqoto, annagoo cidna dhibaato lama rabno. Laakiin markii dalka naga la yimaado oo yaa imaanaya, dee dowladday u taallaa, madaxweynaha qarankay u taallaa, ra-iisul wasaarahay u taallaa, wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Fiqi ayay u taallaa. Wax ay Etoobiya Malas Malas iyo Xayle iyo canjeeradoodu ay shaqo ku leeyihiin ma ahan cidda Soomaaliya nabad ka noqonaysa. Waxaan ogolaanay ayagoo dhib nagu haya inay ciidamada Afrika ka mid noqdaan oo intaas qaataan lacag ka badan ciidamadana noo dhimanaya maalin walba. Miyaysan fikiraynin ciidankii aniga ii dhimanayay inuu 230 qaato, aanu ka aamusno inay 2000 iyo xoogaa qaataan isagoo cadow igu ah? Caqli maahan. Haddana waxaan diidayaa ciddii ku imaan lahayd. Shuruucda caalamka ka mid ahan, diblomaasiyad ma ahan, awoodda xooggaas male oo ayagaaba dee dalkooda khatar ku jira. Waa suicide inay muujiyaan caalamkii inta cunsuriyiinta inay tusaan Soomaaliya ayaan soo celinayaa, oo ah siyaasaddii Yohannes boqorkii uu ku taagnaa oo ka dambeeyey Menelik, Xayle Salaase uu ku taagnaa in dhulka Soomaaliya ilaa baddiisa Etoobiya ay qaadato oo riya.